Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ka dambeeyo xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanka Somaliland.
Waxaan jeclay markaa inaan bayaamiyo dhacdooyin baryahan dambe socday oo geeska ka socday Soomaaliya iyo Somaliland intaba. Baryahan dambe waxaynu la soconnay in maamulka Muqdisho ee uu horjoogaha u yahay Master Farmaajo inuu ku howlan yahay duulaan ballaadhan oo ku wajahan qaranka Somaliland. Waxaynu la soconnaa oo kale culayska siyaasadeed ee kala soo darsay Farmaajo maamulka uu madaxda ka yahay, haddii ay tahay maamul goboleedyada Soomaaliya oo ay aad u kala fogaadeen, qaarkoodna inay farahiisaba ka baxaan ay in yar ula jiraan, haddii ay tahay nabadgelyo xumida ka taagan Muqdisho gudaheeda, iyo haddii ay tahay mucaarad adag oo ku bilowday ninka odayga ah ee maamulka Soomaaliya madaxda ka ah. Dhammaan arrimahaas oo la soo darsay ninka madaxweynaha ah. Sidaa awgeed waxaa muuqata in Master Farmaajo uu go'aansaday in ololka ku baxaya uu kula soo galgasho xuduudaha Somaliland si uu badbaado iyo cimri dherar uga dhigto dagaallo ka dhex qarxa ummadda reer Somaliland ee walaalaha ah. Sidaa awgeed waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Soomaaliya inay ka digtoonaadaan dhagaraha uu maleegayo madaxweynaha xafiiskiisa Xamar uu qiiqu ka baxayo maanta ee qoriga dab kale kula wareegaya xuduudaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo kaga xuubsiibanaya kuna burburinaya wadahadalladii nabadeed ee dunidu ku talisay inay dhex maraan Somaliland iyo Soomaaliya si nabad ah ay ugu dhammaystaan arrimaha yar ee isugu keen hadhay. Somaliland iyadoo ka shidaal qaadanaysa soo jeedintii bulshada caalamka waxay diyaar u tahay in wadahadalladii u dhexeeyey labada dal si dhaqso ah loo bilaabo. Waxaad se moodaa inuu arrintaa ka dhuumanayo Farmaajo oo uu doonayo sidii horeba Soomaaliya ugu jabtay dagaaladii ka bilowday Soomaaliya 40 sano ama dhowr iyo 30 sano ka hor inuu halkeedii ku soo celiyo. Waxaan markaa soo qaadanayaa maahmaah Soomaaliyeed, inkastoo wax loogu maahmaaha aanay ahayn. Waxaa la yidhi inan yar oo hooyadii la jooga ayaa soo ag fadhiistay hooyadii, markaasuu ku yidhi hooye khuukh khuukh buu ku yidhi intuu buurida la soo baxay. Markaasay tiri hooya kii aabbahaa baanu ka baqan weynay, halkaa iska fadhiisa bay ku tiri. Farmaajo waxaan leeyahay intaad khuukhday naga dayso kuwii ka waaweynaa iyo dhibaatadii naga soo martay waad garanaysaa 40 sano iyo 35 sano ka hor. Haddii dagaal wax lagu qaadayo kaasaa wax lagu kala ayaa muxuu ahay aad wax ku soo dhicin lahayd, waynu ku kala baxnay, dhib bayna kala gaadhay. Maantana waxaan kaaga digaya inaad dib isugu daydo inaad mar labaad wixii 40 sano ka hor ka dhacay dalkan oo weli qiiqeedii maanta ka sii baxay xafiiskaaga Xamar inaad dadka ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland aad dib ugu soo celiso ayaan kaaga digayaa.